Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay, waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta maxaan idin waday? Waxaan idin waday wasfo yaroo simple ah, pudding yar ama cream caramel yaroo easy ah oo ah kan jaahiska oon kaaga baahnayn inaad waxyaalo kale ku siyaadisid. Allahuma intii saas inaad isku habaysid mooyaane. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markii aan samaysanayna sidan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan, waayo waa soo easy. Haddii marti ku imaanayso kale degdega oo kale waad u boobsiin kartaa, waxaba yaraatay time badan kaa qaadan maayo. Sida quruxda badanna uu inoogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaa ka faa'iidaysatiin. Haddaad rabtid si aan u hirgelinay videogan quruxda badan aad daawatidna aad ogaatidna, fadlan nala dhammayso. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la joogitaankiina. Asxaabta cusubna soo dhawaada ayaan leenahay, minanku waa minankiini. Asxaabtii horena waxaan leenahay asxaabta cusub soo dhaweeya. Maasha Allah, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ay la socotiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan u baahanahay uu ka sameysan yahay cream caramelkan aan sameysanaynaa wuxuu ka kooban yahay hal xabo oo caramelka jaahiska ah iyo waan u baahanahay nus litir caano ah bes, waxaba yaraatee kalin ku siyaadinayna ma lahan. Nus litirka caanaha ah waxa weeyaan 500 oo mili. Waxaad u baahan tahay hal xabo markaas markaad nus litirka caanaha ama koobka shaaxa labadiisa xabo muggiis ayuu noqonayaa nus litirka shaaxa, koobka shaaxa caadiga ah oo la buuxiyey labadiis weeye nus litirku ayuu u dhigmaa. Litirkina 4 koob buu u dhigmaayo kaasoo buux buuxa. Marka 2 koob ayaad kusoo cabiranaysaa oo ka shaaxa ah. Haddii aad rabtid inaad ka badsatid intana laba xabo kana halka litira caanaha waad ku wada isticmaalaysaa. Marka wuxuun baad ka dhiganaysaa caramelkun baad ka dhiganaysaa laba xabo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wix sidii loo sameynayo wax badanba ma u baahna. Waxay ku qorantay baad irshaadaadka, waxay ku qorantay bogoskiisa yaru la socdo. Badanka wuxuu u qaybsamaa ilaa 4 qof, 5 qof, intii maaragtay adiguba weelkaad ku shubatid. Haddii kalena hal xabo weyn baad ka dhiganaysaa, waxaad ku shubanaysaa baaquli weyn. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anigu waan yaryareeyey, wuxuu ii noqday laba baaquli oo waaweyn iyo afar yaryar, lixdaas ayaan ka samaystay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan soo qaadanaynaa sokorta already caramelkiisa isagaaba wata oo jaahis u tahay. Marka sokortii ayaan kusoo shubanaynaa weelka guntiisa si uu hadhow toole golden inoogu soo baxo yaroo qurux badan, maasha Allah. Tastina uu siinayaa, waayo sokor kaleba ku karin mayna soo maahan, tiisii ku jirta iyo intaa yaree caramelka ayay isku soo baxaysa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican ayaynu gaarsiinaynaa. Hadduu karameelka kugu yaraadana waxaad ku darsanaysaa karameel kasta oo aad haysatid ama sokor yaroo dhalaalisay. Muhiim ma aha inaad haddaad doonto ku darsatid, sideeda ayaad ku shubanaysaa. In yaroo malabaad hadhow toola aad ku shubanaysaa ama marka kaleba uga sii horreysiinaysaa. Yacni nin tuur leta buu seexda ma waayo soo maahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anigu waxaan ku siyaadsanayaa waxaa ii diyaarsan caramelka oo isagoo karameelka oo diyaarsan ayaan haystay, kaas ayaan ku yaro korkordhisanayaa. Cabitaanada iyo waxyaalaha ayaan korka kaga darsadaa, so kaas ayaan ku kordhisanayaa haddaan karameel badan rabo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa wax yaroo simple ah, maxay tahay baashaal yarna kuu noqonaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa af macaysi yaroo oon time badanna kaa qaadanahayn. Markii sidaa alaabta u diyaarsanay maxaynu gudbaynaa caanihii ayaan dabka soo saaranay. Caanaha markay inoo qandac noqdaan aanay karkarin ayaan ku shubanaynaa karameelka, puddingka ayaan ku darsanaynaa. Maasha Allah, si fiican ayaan isu gaargaarsiinaynaa si uu hadhow toole si easy qurux badan noogu soo baxo.
Maasha Allah, already caanahoo dabka inoo sii saarnaa oo inoo karkarayay, inoo kululaaday. Karkaritaan lagama rabo caanuhu, marka saa qiiqa uga soo yaro baxaan, karkarinay kululaadeen, ayaan ku darsanaynaa budinkeena. Haddaad rabtid waxaad ku darsanaysaa isagoo aanad dabka saaran baad ku wada qasanaysaa, dabkaad isla saaraysaa. Labada dariiqaba waad isticmaali kartaa. Maasha Allah, si fiican ayaad isu dhex gelinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, si fiican ayaad isu dhex gelinaysaa. Mar allaale markaad aragtid inuu maxay tahay isku milmayn oo kale budinkeena ku shubanay iyo caanihii, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waxaad u daynaysaa uu soo karkarayaad aragtid. Marka koowaad uu soo karkaro 2 minute bes ayaad u dhaafaysaa, ka badan uma dhaafaysid. Imika wuxuu inoo saaran yahay dab yaroo gaaban, ma rabno inuu inaga karkaro intaan isu keen dhex gelin, soo maahan? Soo si fiican ayaan isu dhex gelinaynaa. Markaan si fiican isu dhex gelino ayaan u xisaabanaa 2 daqiiqo si uu inoogu soo karo oo maaragtay, maasha Allah, uu jaahis inoogu noqdo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, hadda si fiican ayuu isku dhex galay. Waxaynu u ogolaanaynaa inuu soo karkaro haddaba 2 daqiiqo. Maasha Allah, waa arkaysan wax buurbuura ama maaragtay gongontimo ah ma lahan. Waa si fiican ayuu iskugu qasmay ama iskugu milmay, maasha Allah. Haddaba waxaan u dhaafaynaa inuu inoo soo karo 2 daqiiqo. Markuu saa 2 daqiiqo inoogu soo karona, isagoo kulul ayaan ka dejisanaynaa. Markaa markiiba waan isticmaalaynaa. Wuu soo karkarayaa, saa ujeediinba. Dabka markastaba aan ku karsanaynaana waa inuu noqdo dab gaaban, dab dheer ma rabno. Waa intaana dab baaquliyadiiba ku shubanin buu kaa adkaanaya, soo maahan? Marka waxaan rabnaa isaga oo aan adkaanin inaan weelasha ku shubano. Dabku saarayna waa arkaysan, waa dab yaroo gaaban aad iyo aad. Wax yar ayaynu ku siyaadinaynaa haddaba suu hal mar usoo karo. Maasha Allah, waan kasoo daminay. Waxaan kusoo shubanaynaa weel yar oo afle ama qaando ayaad ku dhuminaysaa ama weel yar baad kusoo shubanaysaa. Anigu waxaan kusoo shubanayaa koobabkaas. Deedna waxaan ku shubanaynaa weelashii aynu soo diyaarsanay markii hore. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, isagoo kulul ayaad weelasha ku shubaysaa. Maasha Allah. Saas ayaynu ugu soo shushubanaynaa. Maasha Allah, welibana waxbaa inaga soo haray. Baaquli kale ayaan ku shubanaynaa inta kalena. Baaquligan ayaan ku shubanaynaa isna.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Intaas oo dhan ayuu inoo noqday, hal xabana wuu ahaa. Maasha Allah, waa taxliyad ama casariye ama yacni aftarqada, wax yaroo af macaysi aad iyo aad simple oo ah. Marka banaankeyn u yara daynanaa intuu uunku ka baxaayo. Markay yara qabowdo ee kulaylkii badnaa ka baxo ayaan freezerkan gelinaynaa, xagga saraan yara gelinaynaa ilaa 10 minute, 15 minute. Qof walba si freezerkiisu wax u hor qaboojiyo ayaad u daynaysaa. Markay isku dhegto ee qabowdo ayaad kasoo ridinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saa quruxda badan bay inooga soo baxday. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen tan videogan. Videoga ku xiga ku kulmayno. Fadlan like tii, share tii, subscribe-ka intaba hanaga ilaawina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.